Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa dhalashada makhluuq sixir ah oo la yidhaahdo Lulka Fawda. Lulkan wuxa uu ku dhashay xoogaga dabiiciga ah ee muddo kumanaan sana, isagoo nuugay dhammaan noocyada awoodaha dunida. Sida uu awood ugu sii koraya ma kala garan kara wanaagii iyo xumaanta, wuxuuna ku noolaa oo keliya inuu tamar ka nuugo dunida. Lulkan waxa uu nuugay labada xoogaga wanaagsan iyo kuwa xun si isku mid ah, maadaama uusan kala sooci karin sax iyo qalad. Meel kasta uu tagana wuxuu ku fidin jiray fowdo. Tani waxay ka dhigtay mid khatar u ah, taasoo ku khasabtay in cala abuuga ugu sareeya jannada inuu u diro laba ka mid ah wadaadadiisa, kuwaasoo aan dhimanayn oo awood aad u badan leh, kuwaasoo la kala dhahay Tayshiirin iyo Shingabobo, si ay u xakameeyaan. Laakiin labadaba ma aysan la qabsan karin awoodda uu helay Luulka, maadaama uu muddo dheer tamar ku quudinayay naftiisa. Ugu dambeyntii, sayidka sare ayaa isaga si toosa usoo fargeliyey, wuxuuna ku xiray Luulka dhalo sixir ah, kaasoo kadibna u kala jebiyey laba qaybood oo kala ah kaniinka ruuxa iyo kaniinka jinka. Si loo ilaaliyo, wuxuu ku riday ubax lotos ah oo sixir ah. Kaniinka jinka wuxuu ku shareeray habaarkii laaca oo 3 sano gaduud baabi'in lahaa, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u xun in la badbaadiyo. Kaniinka ruuxa dhinaca kaleento wuxuu lahaa qiimo, sidaa darteeda wuxuu u ogolaaday inuu mar kaleento ku dhasho bini'aadam. Sayidka sare wuxuu doortay wiilka saddexaad ee geesiga caanka ah ee Linjin inuu noqdo martida cusub ee kaniinka ruuxa. Inkastoo aanan weli dhalan, waxaa hore loogu bixiyey magaca Nazaa. Sayidka sare wuxuu ubax lotoska u dhiibay wadaadka aan dhimanayn ee Ta'i, isagoo ku amray inuu ilaaliyo Luulka ilaa wiilka Linjin ka dhasho. Sayidka sare wuxuu faray Ta'i inuu hubiyo in ilmaha lagu dhalo gudaha kaniinka ruuxa. Abaalmarinta Ta'i haddii uu shaqadan dhammaystiro waxay noqon doontaa in loo dalacsiiyey nacla abuuga 12aad ee aan dhimanaynin ee jannada. Ta'i wuxuu ku farxayaa ballanqaadka darajadaas, balse walaalkiis Shindongbo aad buu ugu masayrayaa. Wuxuu aaminsanaa in sayidka sare uusan isaga shaqada ugu dhiibin, sababtoo ah asal ahaan isaga wuxuu uu ka yimid dhiig bahal ah. Shindongbo wuxuu uu sii daayay xumaantiisa qarsooneed, wuxuuna go'aansaday inuu hubiyo in walaalkiisa uusan ku guuleysan howshiisa. Markii ay soo dhowaatay dhalashada Nazaa, Ta'i wuxuu uu dhulku yimid si uu u booqdo Linjin iyo xaaskiisa Lady Yen, taasoo 3 sano uur ku jirtay. Dadkii magaalada Jintan ayaa usoo baxay qalcada Linjin iyagoo u dabaaldegaya markii ay maqleen in Lady Yen ay dhali rabto. Ta'ina wuxuu garwaaqsaday in waqtigii lagu sii deyn lahaa kaniinkii ruuxa uu yimid, laakiin Shindongbo ayaa qorshihii sharka ahaa dejiyey. Wuxuu sixray mid ka mid ah adeegayaashii Linjin si uu u xakameeyo, taasoo ku qasabtay inuu xado kaniinkii ruuxa. Intii lagu jiray jahwareerkaas, kaniinka jinka oo la rabay inuu hilaac baabi'iyey ayaa halkii uu ka dhashay loo sii gelinaya ilmaha Lejin. Markii Lady Yen dhashay, hooska cas ee kaniinka jinka ayaa soo galaya ilmaha, wuxuuna dib ugu dhashanaya isagoo ah Nazaa, balse hadda uu yahay jin khatar badan. Adeegihii la xakameeyey ayaa kaniinkii ruuxa siinaya Shindongbo, kaasoo doonayay inuu ka argoosto sayidka sare, sababta uusan u siin fursad uu ku noqdo nacla abuuga 12aad ee aan dhimanaynin ee jannada. Dhanka kale, Nazaa wuxuu soo muuqanayaa isagoo ah kubad weyn oo wareegsan oo leh calaamad cas oo fooda kaga taala. Isla markii uu ka soo baxay caloosha hooyadiisa, ilmaha wuxuu noqonayaa kubad cas oo aan la burburin karin, isagoo burburinaya wax kasta oo u dhow. Si loo dejiyey ilmaha tamarta badan leh, Sayid Ta'i wuxuu isticmaalayaa faraantiga sixirka oo loo yaqaan Jin Jan Hob si uu ula dagaalamo oo uu u weeraro. Laakiin markii uu rabay inuu wax ku dhufto, Lee ayaa soo dhex galaya, isagoo xasuusinaya Ta'i in kubadda burburisa ay tahay wiilkiisa. Ta'ina wuxuu ku celinayaa in ilmahan uu yahay dib u dhalashada kaniinka jinka oo qasab tahay in la joojiyo, haddii kaleenta wax uu burburin doonaa dunida. Hooyada Nazaa ayaa ka hor istaagaysa iyadoo ka baryaysa in aan wax la yeeleenin ilmaheeda. Inta ay tani socoto, nin weyn ayaa imaanaya, wuxuuna Lii xasuusinayaa in sanado badan ay la dagaalamayeen jiniyo, sidaa darteeda aan fiicnayn in mid ka mid lagu dhaxaayo dadka. Lii wuu ka walwalayaa in dadka tuuladiisa ay saas ugu fikiraan wiilkiisa, hase yeeshee wuu ogyahay in hadalkooda uusan leeyahay. Wuxuu dadku u sheegay in ilmaha uu yahay dhibano nasiib xumo ku dhashay, wuxuuna u ballan qaaday inuu burburin doono Nasaa, isagoo baraya xakamaynta naftiisa iyo waxbarashada. Halkaas walwal ayaa kasii kordhay. Tai wuxuu u sheegay in Nasaa uu kaliya leeyahay 3 sano oo nolol ah, sababtoona waxay tahay habaarka hilaaca. Markii taas uu ogaaday, Sayid Lii wuxuu go'aansanayaa inuu dadaal ugu jiro siduu sayidka sare uga codsan lahaa inuu habaarka ka qaado. Dhanka kale, Shin wuxuu uu siiyey kaniinka ruuxa boqorka masduulaaga, kaasoo ku shubay wiilkiisa si uu uga dhigo mid xooggiisa uu la mid yahay nacala abuuga. Boqorka masduulaaga wuxuu wiilkiisa u dhiibay Shin si uu u noqdo macalinkiisa. Wuxuu ugu sheekeeyey sida masduulaayada loogu xirxiray silsilada xoog leh oo hoos ugu jira badda. Waxaa la sheegay in sayidka sare uu ka faa'iideysto caawinta masduulaayada si uu ugu guuleysto dagaal ka dhan ah jiniyada kumanaan sano ka hor. Balse markii dambe masduulaayada waxay ogaadeen in la qiyaameeyey, waxayna isku dayeen inay ka kacaan sayidka sare. Ugu dambeyntiina sayidka sare wuxuu ku xiray masduulaayada badda hoose si aanay mar dambe ugu soo bixin. Boqorka masduulaagana wuxuu uu rumaysan yahay in isticmaalka kaniinka ruuxa uu xoreyn doono isaga oo mar kalenta gaari doono jannada. Waxaana aqli yaraa muuqaalka laag inoo saara bal. Ugu dambeyntii cunuga masduulaaga ah ayaa dhashay, waxaana loo bixiyay Aubing. Dhanka kale, Ta'i wuxuu Lii u qaadayaa albaabka maran si uu ula kulmo sayidka sare uguna hadla habaarka. Laakiin booqashadoodii waxay noqotay mid niyad jab leh markii ay ogaadeen in sayidka sare aanu joogin. Waxay la kulmayaan qaab daruuro ah oo la yidhaahdo John Shin Yonka soo maamula albaabka, wuxuuna u sheegayaa in sayidka sare iyo weliba qaar ka mid ah asxaabtiisana cala abuugyada ay shirku maqan yihiin. Lii wuxuu ku adkaystay inuu la kulmay, isagoo sheegay in qof ka tirsan jannada uu habaar ka sameeyey oo uu doonayo inuu sayidka ka noqdo. Laakiin daruurtii ayaa ku jawaabtay inaysan waxba taraynin, sababtoo ah habaarka la saaray kaniinka jinka waa mid aan la jebin karin. Lii wuxuu gartay in nasiibka wiilkiisa uu yahay mid aan laga baxsan karin, taasoo qalbigiisa jibisay. Ta'i ayaa ku qanciyey isagoo u sheegay inay dib ugu noqdaan dhulka si ay u hubiyaan maalin kasta ee uu Naza nool yahay in loo isticmaalo si wanaagsan. Dhulka dhexdiisa, Naza waxa uu dareemayaa kelinimo maadaama dadka Jintan Baas ay necban yihiin. Hooyadii ayaa u imaanaya si ay ula kulanto, balse wuxuu u muujinayaa dabeecad qalafsan maadaama aysan waqti badan siinin. Haddana Lady Yen waxay dhehaysaa, "Waxaan rabaa inaan kula ciyaaro." Hadalkeeda ayaana qalbiga Naza jilcinaya, wuuna ogolaanaya. Si lama filaana, askari ayaa soo galaya oo u sheegaya Lady Yen inay xaalad degdeg ah ay dhacday oo loo baahan yahay inay isla markiiba tagto. Lady Yen way baxaysaa, taasoo ka xanaajinaysa Nasa, isagoo u malaynaya inay mar kasta tuulada ka doorbidaysa isaga. Si uu dadka caadiga u ilaaliyo, Ta'i wuxuu dhisay caqabado ku wareegsan goobta Naza oo ku nool yahay si uu ugu bixi karin. Markii bixaysa, Lady Yen waxay canaananaysaa ilaaladii masduulaaga, iyadoo ku amraysa inay ka taxadaraan in Naza aanu ugu bixin caqabadaas. Markii Lady Yen ka tagta, Naza mar kaleenta ayuu Khiyaameynaya ilaalada, wuxuuna si qarsoodi ugu baxayaa goobtiisa amniga ahayd. Dadka Jintan Baas waxay bilaabeen inay ka cararaan oo ay isqariyaan markii ay maqleen codkiisa. Naza wuxuu bilaabay inuu la kaftamo oo uu la ciyaaro wiilasha tuulada. Mid kamid a wiilasha ayaana ka caroonaya oo ku dhahaya, "Jin baa tahay." Tani waxay ka caraysiinaysaa Naaza, wuxuuna ku tuurayaa dhagax wiilashii. Laakiin inta aanu dhagax gaarin, aabihii iyo Ta'i ayaa soo fargelinaya, waxayna badbaadinayaan wiilashii, iyagoo weliba Naaza guriga ku celinaya. Markii ay soo noqdaan, Lii wuxuu adkeeyey caqabada ku wareegsan Naza si uusan mar dambe uga bixi karin qolka uu ku jiro. Lady Yen way niyadjabaysaa iyadoo rumaysatay in tani ay tahay nasiibka Naza oo wax kasta oo ay sameeyaan aysan waxba ka tari doonin. Waxay Lii ka codsanaysaa inay iska casilaan jagooyinkooda oo ay ilmaha geeyaan buuraha si uu xorriyadiisa ugu qaato waqti yar ee noloshiisa ka haray. Ta'i wuxuu u sheegayaa in qaladka isaga uu ka yimid, sidaa darteed isaga ayaa isciqaaway, wuxuuna doonayaa inuu Naasa ka dhiga ardaygiisa kuna tababaro siduu kaniiniga jinka ugu dhigi lahaa geesi la dagaalamo jinniyada. Tai wuxuu Nasa u qaaday dunida sawirka, wuxuuna tusay sixirka Kunlan, isagoo ku yiri maalin kasta wuxuu halkaas ku qaadan karaa barashada sixirka jannada. Wuxuu noqday macalinkiisa, wuxuuna baray sixir isqarin ah oo uu u qaadan karo qaab kasta oo uu doono. Nasa wuxuu ku bartay sixirka isqarinta hal maalin gudaheed, halka Tai uu ku qaatay 6 bilood inuu barto. Ma aha oo keliya inuu hal maalin ku barto, balse wuxuu si kaftan leh u sameeyey Tai oo kale. Tai oo yaaban ayaa ku ammaanaya, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu barayo sixirka weligiisa si uu ugu adkaado jinniyada, balse Nasa wuu diidayaa inuu qaato tababarka si uu ula dagaalamo jinniyada. Dhanka kale, hooyadii waxay u sheegtay inay og tahay inuu doonayo inay dadka qadariyaan. Nasa wuu diiday, isagoo u sheegay in dadka ay isaga u arkaan jin, wuxuuna ku dhaartay inuu tusin doono sida ay yihiin bahalada dhabta ah. Markaas ayaa Sayid Lee yimid oo ku yiri, "Waxaan kuu sheegi doonaa sababta runta ah ee dadka kaaga cabsadaan Naza." Lady Yen waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaa tahay kaniinka ruuxa," taasoo Naza ka yaabisay. Iyo wuxuu ugu warmaya in kaniinka ruuxa uu yahay hub qarsoon oo uu leeyahay sayidka sare, looguna soo diray dunida dadka si uu u ilaaliyo dhulka. Lady Yen waxay kula talinaysaa inuu dadka qalbiyadooda ku guuleysto oo ula dhaqmo sida qoys oo kale, sida ay mustaqbalka ugu mahadceliyaan. 2da sano ee xigta, Naza wuxuu ku tababartay dunida sawirka si uu ula dagaalamo jinniyada. Wuxuu si fudud ugu adkaaday jinniyada halkaas, balse Lee ayaa ugu digay in dagaalka dhabta uu dhaawici karo dad aan waxba galabsan, loona baahan yahay taxadar badan. Tai wuxuu ka qaaday hubkiisa, wuxuuna ku amray inuu ka fikirsiiyo. Nazana wuu diiday oo wuu qiyaameeyey Tai isagoo ka qaatay burushkiisa, wuxuuna ka baxsaday dunida sawirka si uu jinniyada ula dagaalamo. Markuu dhulka soo gaaray, Naza wuxuu helay jin isku dayaya inuu cuno ilmo yar. Wuxuu bilaabay dagaal uu kula jiro jinka, balse dagaalkaas kala bar wuxuu uu burburiyey magaalada. Dadkii waxay ka baqeen Naza iyagoo u malaynaya inuu waalan yahay. Jinkana markaas wuu ordaya isagoo la ordaya gabar yar. Nazana markuu arkay wuxuu bilaabay inuu kadaba ordo si uu u badbaadiyey gabadha. Laakiin wiil tuulada ka mid ah oo weligiis Naza jecleen ayaa arkay, wuxuuna moodayay inuu Naza isku dayay inuu afduubto gabadha, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo oo dadka isku keeno. Dhanka kale, jinka wuxuu ordayaa dhinaca badda, laakiin nin shisheeye ayaa imaanaya oo baraf ku sameynaya dusha badda si uusan jinka u baxsan. Ninkaasi ugu dambeyntii wuxuu qaaday gabadhii yareed oo wuu badbaadiyey. Naza ayaana ka caroonaya maadaama uu rabay inuu isaga badbaadiyey gabadhaas. Maskaxdiisa da'da yarna waxay rabtay inay riyadiisa gaadho. Sida uu hore u sameeyey arrin kasta oo waalan, Naza wuxuu dagaal la galayaa ninka qarsoon. Inta ay dagaalamayeen, shalmadii ninka ayaa dhacday, taasoo muujinaysa aqoonsigiisa. Naza wuxuu arkay laba gees oo masduula ah oo madaxiisa ka soo baxay. Ninkun wuxuu isku dayay inuu isqariyo, laakiin labadooda ma aysan ogeyn in jinka uu isticmaalay buufin uu hawada sun ugu sii daayo. Naza wuxuu taabtay mid ka mid ah, wuxuuna ogaaday inay awood u leedahay inay dadka dhagax ka dhigto. Tani kama joojin ninkii wejiga daboolnaa oo hadda aan daboolnayn inuu ku boodo buufinada sumaysan oo uu ku badbaadiyey gabadha masaakiinta ah. Laakiin markuu hoos u eegay gabadha, wuxuu ogaaday in candhuufta jinka ay leedahay saameyntii sunta. Laakiin goor dambe ayay ahayd, ninkii iyo gabadhii yareed ayaa labadooduba dhagax isku bedelay. Naza oo cara iyo nacayb ka buuxo ayaa jinka garaacay isagoo isticmaalaya jirka ninka qarsoodiga ah. Ugu dambeyntii wuxuu ku qasbay jinka inuu siiyo dheecaankiisa xun oo runtii ahaa daawada sunta. Markii uu soo kabanayay ninkii wejiga daboolnaa, wuxuu isku soo bandhigayaa Naza isagoo u sheegayay in magaciisa uu yahay Aubing. Naza ayuuna ugu mahadcelinayaa badbaadinta noloshiisa. Ilmihii yaraa ee Yaahiyana waxay Naza siinaysaa ubax yar si ay ugu mahadceliso badbaadinta uu badbaadiyey. Naza wuxuu dareemay farxad markii ugu horeysay, wuxuuna bilaabay inuu la ciyaaro Aubing. Calaamad ahaan qadarin, Aubing wuxuu uu siinayaa Naza qobshal, wuxuuna ugu yeerayaa saaxiibkiisa keliya ka hor inta uusan bixin. Markii uu arkay dadka, dadkii waxa ay ku eedeynayaan Naza inuu afduubtay gabadha, laakiin Naza wuxuu ku adkeysanayaa inuu isaga badbaadiyay, haddii kale ay noqon lahayd cuno uu jinka cuno. Dadkii ma aysan rumaysan, waxa aynu ku dhahayaan, "Ma aanan arkin wax jini ah." Mid kamid a carruurta ayaa Naza ku dhahaya, "Jini baa tahay," taasoo ka caraysiinaysa. Markaas ayuu dhulka la dhacaya. Dadkii oo dhan ayaa ka carooday, waxayna bilaabeen inay garaacaan Naza, taasoo ka dhigtay mid aad u xanaaqa oo dadka weerara. Markaas ayaa Sayidliin iyo Lady Yin ay imaanayaan oo ay joojinayaan Naza. Oday ka mid a dadka ayaa kasoo baxaya dadkii, wuxuuna u sheegayaa Sayidliin in Naza uu burburiyey tuuladii, islamarkaana uu afduubtay gabadhii yareed, isagoo ku dooday inay qasab tahay in la dilay ilmahan yar ee jinka ah. Dhanka kale, Aubing ayaa u noqonaya aabihiisa iyo macalinkiisii, wuxuuna ugu waramayaa howshiisa iyo saaxiibkiisa cusub. Markuu u sheegay in magaciisu uu yahay Naza, macalinkiisa wuxuu ugu jawaabayaa inuu yahay kaniinka jinka oo ah cadowgooda. Wuxuu xasuusiyey inay 3 sano sugayeen maalinta ay masduulaayada xor noqon doonaan. Wuxuu sheegay in markii laac dhaco oo kaniinka jinka uu foodo keeno, Aubing uu badbaadin doono Jing Bas oo uu sheegan doono xaqiisa dhabta ah ee kaniinka ruuxa. Kadib boqorka masduulaaga wuxuu u sheegayaa in masduulaayada ay mar ahaayeen awood badan oo la qadariyey, islamarkaana ay bahalo la dagaalameen si ay sayidka sare ugu adeegaan, ugu dambeyntiina ay noqdeen boqorka masduulaayada. Laakiin sayidka sare wuxuu ka dhigay ilaaliyayaasha xabsiga bahalada ee badda hoosteeda. Sidaas ayay ugu xirmeen godkaas iyagoo lumiyey xorriyadoodii. Kaniinka ruuxa ayaana ah rajadooda keliya ee baxsiga. Amiirkii aan dhimanayn ee Shan wuxuu u sheegayaa Aubing inuu sanad gudaheeda kaga saari karo geesihiisa si uu u qariyo aqoonsigiisa masduulaaga. Haddii Aubing uu ku guulaystana maalinta xisaabinta, wuxuu heli doonaa boos jannada ah. Sidoo kaleenta wuxuu masduulaayada kaga bixin doonaa cadaabta badda hoosteeda. Boqorka masduulaaga ayaana ku dhahaya Aubing inuu sido masiirka masduulaayada oo aan lagu qiyaameynin saaxiibtinimo. Intaasi oo dhan Naza wuxuu ku jiraa qolkiisa isagoo murugaysan oo aan waxba cunin muddo badan. Kadib Lady Yin ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Dhalashadaada waxaa ka Ka dhiman 10 maalmood, dadka Jintan Basna adiga ay u dabaaldegi doonaan dhalashadaada. Markuu Naza maqlana aad ayuu u farxay, laakiin Sayid Lee wuxuu uu weydiiyey Lady Yen sababta ay beenta ugu sheegtay, maadaama dadka aysan rabin inay u dabaaldegaan balse ay rabaan in la xidho. Lady Yen waxay ku adkaysanaysaa inay rabto inay aragto Naza oo faraxsan xitaa haddii ay been u sheegtay. Sayid Leena wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan ku qancin doonaa dadka si ay ugu dabaaldegaan dhalashadiisa." Naza wuxuu qofka ku afuuftay dhinaca xeebta, waxaana isla markiiba soo muuqday Aubing. Naza wuxuu u sheegay in xafladda dhalashadiisa lagu qaban doono 10 maalmood gudahooda, dadka Jintan Basna ay imaan doonaan. Wuxuu siiyey khariidada goobta xafladda, wuxuuna ugu daray inuusan ka welwelin haddii dadka Jintan Bas ay yimaadaan iyo haddii kale. Aubingan wuxuu u ballan qaaday inuu imaan doono maalinta dhalashadiisa. Masduulaayada kale waxay Aubin siiyeen miisaankooda ugu adag si loogu sameeyo gaashaan uu dagaalka ugu diyaar garoobo maalinta dhalashada Naza. Boqorka masduulaayada ayaa markaas xasuusinaya in masiirka masduulaayada ay ku xiran tahay isaga. Markuu Naza ku mashquulsan yahay diyaarinta dhalashadiisa, si lama filaana Shimbongo ayaa qolka ugu soo galaya, isna isku soo bandhigaya kuna dhahaya inuu u yimid inuu u sheegay aqoonsigiisa dhabta ah. Kadib markii uu runta ka maqlay Shimbongo, Naza wuxuu masrixii loo diyaariyey dhalashadiisa ugu soo baxaya weji cara iyo weliba nacayb ka buuxo. Shirin wuxuu Naza ugu deeqay waran dab leh iyo mar qiyaali ah, isagoo u sheegay inuu hadda asiga leeyahay, wuxuuna siiyey doofaar qiimo badan oo isku bedelaya wuxuu qofka maskaxdiisa ka arko. Aabihii Sayid Leena wuxuu uu siinayaa wax ilaalinaya, laakiin Naza isagoo wejigiisa cara ka muuqata ayuu ku dhahayaa aabihiisa inuu aaminay, balse uu been ka sheegay kaniinka jinka, haddana ayn wax walba u caddaadeen. Wuxuu ku eedeeyey in loo sheegay inuu yahay kaniinka ruuxa si loo xidho. Markaas ayuu ku akhriyay sixirka Qwaan Kung Hob, taasoo sii daysay awooddiisa kuna bedeshay jin. Wuxuu bilaabay inuu dadka weeraro. Sayid Lee wuxuu isku dayay inuu joojiyey, laakiin Naza isaga ayaaba weeraray. Tay ayaa u sheegaya dadka in Naza jini uu galay, Qaan Kung Hobna uu yahay hubka kaliya ee lagu joojin karo. Shenna waxa uu qabsaday Qaan Kung Hob, wuxuuna u sheegay Aubing qorshihiisa oo ah in Naza uu dilo Taayi, kadibna waalidkiisa ay xiraan, hilaacana uu isaga iyo weliba xabsiga burburiyo. Markii qiiqa kala yaacay dadka tuulada waxay Aubing u sacbi doonaan geesi, sayidka sarena wuxuu ka dhigi doonaa nacalaabuud. Aubing ayaa diiday, isagoo ku dooday in waalidka Naza iyo Taayi ay yihiin dad aan waxba galabsan oo ay tahay in la badbaadiyo. Shanna wuxuu ku weydiiyey sida uu ugu jawaabi doono beentiisa marka ay sayidka sare hortiisa tagaan haddii ay badbaadaan. Wuxuu sidoo kaleenta ugu warmayaa dhibaatadiisa, isagoo ah ruuxa shabeel bacaad ah oo had iyo jeer laga diidi jiray oo loo arki jiray bahal. Aubing ayaa ka codsaday macalinkiisa inuu ugu mahadceliyo Naza isagoo badbaadinaya waalidkiisa iyo macalinkiisa. Shanna si dhib leh ayuu ku ogolaaday oo ugu fasaxay. Naza oo weli jini ku jiro wuxuu weeraray aabihiisa, laakiin Aubing ayaa soo dhexgalaya oo badbaadinaya Sayid Lee. Wuxuu Qaan Kung Hob u dhiibayaa Taayi, kaasoo ku xiraya jinka. Naza ayaa miirkiisa u soo laabanaya, balse isagoo xanaaqsan oo weerarsan ayuu u cararaya dhanka keynta. Sayid Lee oo ka shakiyay in Aubing uu yahay masduulaa wuxuu ka siibay maradiisa, taasoo muujinaysa qaabkiisa dhabta ah. Dadkiina way argagaxeen markii ay arkeen masduulaaga dhex jooga. Tay ayaa arkay calaamad jirka Aubing ku taala, wuxuuna gartay inuu ku lug leeyahay xatooyada kaniiniga ruuxa. Aubing wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, laakiin Shane ayaa soo muuqanaya oo isaga qarinaya inuu xado kaniiniga ruuxa, islamarkaana Aubing uu yahay ardaygiisa. Shane wuxuu amray Aubing inuu tirtiro qof walba oo og sirtooda, isagoo ku dooday inay laga maarmaan u tahay badbaadadooda. Aubing ayaa cara darteeda soo daanaya awoodiisa biyo-badeedka, wuxuuna Jintan Baas ku daboolaya baraf dhumuc weyn leh, isagoo damacsan inuu ku aaso dadka oo dhan. Dhanka keenta, Naza wuxuu xanaaqiisa ku daadinaya isagoo geedaha garaacaya. Tay ayaa siiyey waran, wuxuuna tusay xasuus ku saabsan aabihiisa Sayid Lee oo booqanaya boqortooyada sayidka sare. Halkaas ayuu kula kulmay Jin Shan Yan oo ah ruux daruur ah, kaasoo u sheegay inuusan ka qaadi karin sixirka Naza, balse uu isticmaali karo sixir kale oo masiirka bedela si uu ugu bedelo qof qaraabo ah oo diyaar u ah inuu isaga u dhinto. Sayid Leena wuxuu aqbalay inuu isaga naftiisa u horo, wuxuuna ka codsaday Taayi in sirtaas laga qariyo xaaskiisa. Taayi ayaa ugu digaya in isuuridiisa ay noqon doonto mid aan faa'iido lahayn, maadaama kiniinka jinka uu musiibo keeni doono, sayidka sarena uuna cafi doonin. Sayid Leena wuxuu ku adkaystay inuu waqtigiisa har ku tababari doono Naza si uu uga dhigo geesi dadka hortooda ah. Naza markii uu furay tabaradii ilaalinta ee aabihiisa siiyey, wuxuu ka dhaxaylay sixirka beddelka masiirka. Markii uu ogaaday ishoridda aabihiisa, Naza waxaa ka buuxsamay dareen iyo jacayl badan. Aubin wuxuu uu sii waday isticmaalka awoodiisa biyo-badeedka, isagoo sameeyey baraf ballaaran oo khatar ugu jira inuu ku dumiyo Jintanbas. Sayid Lee iyo Lady Yang waxay isku dayeen inay joojiyaan, balse gaashaankiisa masduulaaga wuu difaacay. Naza ayaa yimid dagaalkana ku biiray isagoo ka xanaaqsan khiyaanada Aubin. Aubin wuxuu ku faanay in awoodiisa ay tahay mid aan xadidnayn, maadaama uu haysto hoobka, islamarkaana Naza uusan ka adkaan karin. Naza shan ayuu isku bedelay, wuxuuna weeraray Aubin, laakiinse ma shaqaynin. Dhanka kale, Taayi iyo Shan ayaa isdagaalay, weliba aad ayay isku caayeen. Shanna wuxuu u sheegay inuu noqon doono nacala abuuga 12aad. Afartooduba waxay galeen adduun sawir ah, halkaas ay ugu dagaalameen burushka keliya ee ka saari kara. Naza ayaana burushkii laaday, waxayna ka baxeen sawirka. Aubin Naza ayuu dhabarka ka toogtay xilli uu badbaadinayay waalidkiisa. Wuxuu isku bedelay masduulaaga, barafkii ayuuna ku riixay dhanka Jintambas. Naza wuxuu ku akhriyay sixirka si uu mar kaleento u noqdo jin, balse wuxuu xakameeyey naftiisa. Cirka ayuuna u duulay si uu u joojiyey barafka dhacaya. Aubin ayaana ku dhahaya, "Ha iscaabin ee aqbal masiirkaaga jinka." Naza wuxuu ugu jawaabay inuu isaga yahay kan maamulo masiirkiisa, uuna dooran karo inuusan noqonin jini. Naza wuxuu soo daayay awoodiisa dabka, wuxuuna jebiyey barafka isagoo badbaadiyey Jintambas. Wuxuu ka adkaaday Aubin, balse kumuusan dhufan waranka. Aubin ayaa weydiiyey sababta uu u cafiyey. Nazana wuxuu ugu jawaabay inuu yahay saaxiibkiisa keliya, islamarkaana waqtigiisa uu sii dhammaanayo. Wuxuu ku yidhi, "Waa inaad u noolaataa sida kaniiniga ruuxa ee ma ahan inaad noqoto bahal." Wuxuu ku daray inuu qofka dooran karo masiirkiisa uunan qof kaleeta qeexi karin. Wuxuuna xasuustay hadalkii aabihiis oo ahaa, "Haddii masiirkaaga kugu soo duulo, adigana dib ugu dhufo." Naza wuxuu xirxiray waalidkiisa si aysan u faragelin. Wuxuu jeexay warqadii masiirka, isagoo u sheegay inuu wajihi doono qadarkiisa. Wuxuu ku raaxaystay saddexdii sano ee uu noolaa, balse wuxuu ka qoomameeyey inuusan weligiisa ciyaarin jinsad isagoo aabihiisa la joogo. Hooyadiisa ayaana oynaysa, wuxuuna ku yidhi, "Ha ooyin maalinta dhalashadayda." Hoos ayuuna u foorarsanayaa, waalidkiisa ayuuna u mahadnaqaya. Cirka ayuu u duulay, hilaacii ayaana ku dhacay. Obin ayaana soo muuqanaya oo ku daboolaya gaashaan.
Kiisa masduulaaga ah, balse wuu jabay. Shana wuxuu habaaray Obin sababtoo ah wuxuu burburiyey qorshihiisii. Nazana Obin ayuu ku canaananayaa maadaama wax aan faa'iido lahayn naftiisa uu huraayo. Obinna wuxuu ku jawaabay inuu sidaas u sameynayo maadaama uu saaxiibkiisa yahay. Labadoodana iyagoo qoslaaya ayay gacmaha isqabsanayaan. Waxay dareemeen awood xoog leh, waxayna liqeen tamarta hilaaca iyagoo adeegsanaya Jos Beryl. Waxay tamarta dib ugu celiyeen hilaaca, waxayna galeen gudaha iftiinka. Tayi ayaa ku tuuraya ubax la tos ah oo midab badan leh, wax walbana way baaba'een. Radian ayaa ubaxii heshay, markii furtayna waxay ku aragtay Naza iyo weliba Obin oo ku jira. Waxay u malaysay inay nool yihiin, laakiinse Tayi ayaa u sheegaya in lotuska uu ilaaliyo keliya nafahooda, balse aanu jirka badbaadinin. Wuxuu sheegay inuu waayay fursadii uu ku noqon lahaa nacala abuuga 12aad, ayna tahay inuu dib u bilaabo. Hooyada Nazana ilmo farxad leh ayaa ka imaanayso, dadkiina way imaanayaan. Naza hortiisa ayayna ku fooraarsanayaan iyagoo ugu mahadnaqaya badbaadintooda. Nazana ma ahan oo keliya inuu bedelo masiirkiisa ee sidoo kaleenta wax uu bedelo magaalada. Animationkeenana wuxuu dhammaanayaa adigoo muuqaalka like saaraya. Mohan wuxuu idin sheegayaa inuu leeyahay qayb labaad, sidaa darteed waa idin soo dhigi doonaa. Haddana nabadgelyo.